Saleebaan Aadan wuxuu yidhi rag badan oo culus oo reer bariya ama Habar Jecla ayaan afka ka dhowrine oo u tegay oo nabadda doonayey, Saleebaan wuxuu ku yidhi oo mar walba ku soo dirayey: waar dagaal dhici maayo, 3 saacadood guryaha xidha, labadaa afartanaad ee midna dowladda hoose joogto, midna ay bangiga joogto uunbaa meesha laga eryayaa, cidina qaxi mayso, dhibaatana dhici maysee, 3 saacadood uun guryihiinna xidha. War maantana markay taagan tahay beel ka wax oo Saleebaanna Saleebaankii yahay, miyaanu xidhiidh ka dhaxaynin? Marka maalintaana uu talinayey oo Saleebaan talinayey, anugu habaari mayo, Ilaahay khayr ha siiya baan lee, uu maantana talinayo oo kelmadda ugu dambaystaa uu leeyahay, uu maalintii horena yidhi 3 saacadood, maantana uu leeyahay beel ka wax, xidhiidhka ka dhexeeya kaa weeye. Ka labaada xidhiidhku ka dhexeeya waxa weeye tabashada ilaa maalintii joogtay ee haddana maanta joogta. Haddii maanta uu Muuse ku dhawaaqo, uu yidhaaha doorashadii madaxweynahan qabanaya, weliba 2 bilood ama 3 bilood baan ku qabanayaa, qoladani ku bogsan mayso, xabaddana ku joojin mayso. Sow anigu kama dhalan, sow ma dhex joogo, doorashadana geliba mayso. Culimmadii waxay u bateen rag wada nabad jecel. Nin waliba wuxuu is idhi haddii xaafaddiinna aad aragto in laga gardaran yahay oo tidhaa war xaafadda iyadaa laga gardaran yahayna, waa lagula yaabay, waxaa lagu odhan doonaa sheekhii ayaa maanta qabyaalad ka hadlay. Somaliland hadday midowdo oo saddexdan reer aynu sheegaynaa ay si wacan u soo midoobaan, laba ayaa u yaalla. Muuse xabadunbuu ku tegayaa ayagoo wada socda inay xabad kaga kaxeeyaan meesha. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inaan kow kow iyo laba laba kaan arkaba u xasuusiyo hadalkii Sheekh Cali yidhi maalintii aanu nabadda doonaynay ee aanu lahayn Burco ha la badbaadiyo, hadalkuu Sheekh Cali Warsame yidhi. Ilaahay wuxuu igu arsaaqay aniga kii aan arkaba inaan xasuusiyo: war maalintii hebelow ma joogtay? War hadalkaasi hadalkii Sheekh Cali yahay, war maanta maxaa aan sidaa u xasuusiyo. Somaliland xaqdarray ku dhisan tahay, run baan idiin sheegayaa. Meel xaqdarro ku dhisan tahayna siday u bogsato Ilaahay baa og. Haddaad tidhaahdo war qoladayadaa gardaran ee ha la qabtana, waar kuwii ay meel wada joogeen baa odhanaya waa nalaga iibsaday, waa la mustafeeyey, waxbaa loo dhiibay. Horta labadaa arrin ee ishaacaadka ah ayay culimmadii runtii.
Dhinacaygan waxaa fadhiya guddoomiye Cawil Yuusuf Dhiif, kana mid ah culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama khilaaf uu ka taagan yahay Somaliland gudaheeda, gaar ahaan jabhadda saaran buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa khilaafkan iyo halka uu salka ku hayo. Sidoo kalena waxa uu ka warbixin doonaa taariikhihii kala duwanaa ee u soo taagnaa muddadii ay dhisneyd Somaliland. Marka horeyse waxaad kusoo dhawaataa, Cawil, page-kayga Maxaa Siciid Gaxnuug, waxaad nooga warbixisaa bal wixii aad u soo joogtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa runtii saxaafadda iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, waana dhowahay runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala dee dembi dhaaf iyo khayr iyo nabad ayaynu ka baryaynaa. Wixii ina gaadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inaan dhibaato dambe ina gaadhin. Intaa haddaan ka tago, runtii waddankeenu wuxuu maanta marayaa marxalad dee nin qof kasta oo ama da gaadhay oo dee in badan soo jiray ama cilmi leh oo dee waxoogaa garanaya aanu ka aamusnaan karaynin oo ay waajib tahay inuu ka dareen hadlo. Anigu waxaan jeclahay runtii inaan laba xubnood u qaybiyo hadalkayga. Mid culimmada oo anna aan ka mid ahay qusuur iyo dib u dhac ku dhacay inaan ka hadlo oo baaqna aanu diro culimmada, dhinacna wixii aan u soo joogay ee aan cidi iiga sheekaynaynin aan ka warramo iyo sida ay xidhiidh u leeyihiin tan maanta socota iyo tii 94-kii ka dhacday gobolladeennan ama waddankeenna Somaliland ka dhacday ee ahayd dagaalkii ehliga ahaa ee meesha xun gaadhay ee nin waliba uu ka warhayo, sida ay xidhiidh u leeyihiin ee xidhiidhku uga dhexeeyo iyo oo aan uga jeedo runtii taa dib u xasuusadkeeda rag badan oo maanta noqday salaadiin oo.
Oo maanta noqday madax ayaa berigaa dhallinyaro ahaa. 26 sannadood baa laga joogaa. Bal labadaa howlood ama labadaa dhacdo ee xidhiidh kale, ninka aan ogeyne berigii yaraana si ay ugu noqoto, maxay ahayte, ugu noqoto inuu ogaado oo ay ugu noqoto xog uu ku shaqo tago oo runtii wax ku fahmo, kii ogaa ee ilaaweyna ay xusuusin ugu noqoto, ayaan jeclahay inaan dhowr yar waxoogaa ka taataabto. In yar haddaan xaggan dib ugu noqdo, markii 91-kii aynu waddanka soo gallay, la soo galay waddankeenii oo burbursan, gaar ahaan reer Burcaanu ahayn inaanu Burco soo gallay, waxaanu samaynay guri weyn oo hanuuninihii dowladda ka mid ah ayaanu, haddii aanu culimadan hay, ka samaynay guri magaciisa la yidhaha Majmacul Culamaa, oo culimadu isugu timaado oo nin waliba kutubtiisa keeno, oo dadkii qoriga wada sitay ee wada jabhadda ahaa ee soo golay kala gurkeeda iyo wacdinteeda iyo isku soo dhoweynteeda ka shaqeeya. Gurigaasoo la yidhaha Majmaca Culimada ayaa noo dhisnaa, Burco ayuu nooga dhisnaa. Iyadoo alxamdulilaahi si wanaagsan gurigaasi uu u shaqeeyo ayaa waxaa dhacday mashaqadii ama dagaalkii oo markii ugu horreysay ka dhacay Hargeysa. Waxaa Ilaahay qadaray Hargeysuu ka dhacay dagaal xunbaa dhacay. Hargeysa waa laga soo qaxay, dad badan oo reer Hargeysihii way soo qaxeen, Burcay yimaadeen. Burco aad bay u camirantay. Iyada oo Burco runtii ay camiran tahay oo majmaci si fiican noogu shaqeeyo ayaa waxaa dhacday in haddana dagaalkii Burco loo soo raray. Magaalada Burco waxaa hareerteedan wadada Berbere ka soo degay ciidan, ciidankii dowladda ah oo tiradiisu aanay yarayn. Waxaanu u shiray, haddii aanu nahay culimadii majmaca culimada, war waynu aragnaayoo Hargeysi way inaga gubatay, aynu isku dayno inaynu Burco badbaadino, bacdamaa Burco tahay magaalo madaxdii labaad, bacdamaa loo soo qaxay oo dad fara badan oo Hargeysa ka soo guuray ay u soo qaxeen, bal wuxuun dhulku haynoo kala badbaadi ee aynu isku dayno inaynu badbaadino Burco, badbaadino. Rag aan u malaynaya 20 iyo siyaado inuu markaa ahaa, tirada aaduma hubo, kolleyba 20-ka gaadhayey oo aan anigu ka mid ahay. Waxaa naloo xil saaray inaanu u tagno labada beelood ee magaalada ugu xooga roon, dadka dega ugu faraha badan, oo aanu qolo walba ka codsanno, aanu ka codsanno nabad bilaa shuruuda si magaaladu u badbaado. Waanu ambabaxnay. Waxaanu ku bilownay qolada dhinaca galbeedka oo guri la yidhaahdo Liibaantu shir la yidhaahdo joogto, madaxdeedii oo dhan iyo odayadii aanay cidi ka maqnayn. Goor barqa'a baanu u tagnay. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan nabad aanay shuruudi ku xidhnayn. Markiiba wayna siiyeen. Waxay yidhahdeen, waxaanu idin siinaynaa nabad haba yaraatee wax shuruudahoo ku xidhan aanay jirin. Xaggii kale aanu u jahaysanay. Ragga waaweyn ee culimmada hee aa wada taqaanaan intooda badan waanu ku dhannahay meesha. Xagga barigee aanu u jahaysanay culimmadii ugu waaweyneyd baa nagu hogaaminaysa. Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Cali Warsame ka mid yahay, Sheekh Maxamuud Guuleed oo culimada waaweyna oo aan markaa suldaan ahayni uu ku jiro, oo Maxamed Xuseen uu ku jiro, waa nool yahay isaguna, waa xay, oo Sheekh Shaadali, culimo aada u waaweyn oo xagga barigii ay ku jirto ayaanu u jahaysanay. Dhinaca yagan kale ee galbeed iyana wixii hebel la odhan jiray ee maxay ahayd rag waaweyn ahaa oo Allah u naxariistee Maxamed Xasan Ibraahim markii dambe suldaanka noqday ee geeriyooday uu ku jiro, Saleebaan Bukhaari ninka la yidhaahdo berigaa wadaad ahaana uu ku jiro, anigu ku jiroonu badan nahay baanu dhinacan kalena nahay. Waxaanu u jahaysanay dhinacii bariga. Waxaanu damcnay inta inteedii inaanu nidhaahno. Macalasaf waa naloo soo fadhiisan waayey. Markii hore waanu weynayba cid isku xidhan. Markaanu gelinka hore wareegno, haddana gelinka dambe waxaanu diraa odayadaa waaweyn ee xaggaa ka soo jeeda, war bal dee raggii u taga oo dee intii aynu qoladan weydiinay aan weydiina ayagana hayna siiyaane, bal raadiyo oo maanta diyaar ma nihin. Iyo hawshii runtii jiitan bay keentay. Wakhtigaas aanu hawsha sidaa ugu jiro, haddaanu culimada nahay, Saleebaan Aadan wuxuu joogaa meel la yidhaha Tuwali, Hargeysaana laga soo diray. Xantu way iska badan tahaye, Dagaalkaa loo soo diray baa suuqa ku jirta. Wixii jira Ilaahay baa naga ogo, annagu ku dambaabi mayno, laakiin annagu wuxun baanu doonaynaa odayada iyo cuqaasha beesha iyo inaanu weydiino si ay Burco u badbaado in nabad aan shuruudi ku xidhnay nala siiyo. Hawshaasi waxay nagu qaadatay muddo aan 2 bilood ka yarayn, oo intaa aanu wareegaynay oo aanu lahayn kelmaddaa aanu ka doonaynay qoladii hore ay markiiba ayna siisay. Waxaa dhacday dabeetana intii muddadaa jiitanka dhexdeeda ayaa reerkii shiray. Waa reerkii xagga bariga Burco. Markii uu shirayna joornaal yar baa wax lagu qori jiray. Joornaalkii waxaa ku soo baxay: haddii aanu nahay beesha bariga, aanu nahay Burco, waxaanu nahay waxay dowladdu tahay oo keliya, dowladdu waxay tahay baanu nahay. Joornaalkaa lagu soo qoray. Maalintii shirkaasi soo gabagaboobay ayay nala ballameen oo la yidhahdeen noogu kaalaya guriga halkaa, haddaba maantaan jawaabteedii siinaynaaye. Waanu u tagnay annagoo sidii culimadayadii oo dhana oonu isku wada xidhannahay, gobolka Togdheer oo dhan waxa wixii culimo joogay inta iyadoo rag wada xula aanu nahay ayaanu u tagnay. Markii aanu soo fadhiisanay shirka, markii ugu horreysayba canaantii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay culimmadii waaweyneyd ee nala socotay ee xagga bariga ahayd, Sheekh Cali Warsame ugu weynaa, Maxamuud Guuleedkaasi ka mid ahaa iminka joogay xayga ahi, yaa lagu bilaabay canaan iyo cay. Idinku qolamaa tihiin, nasabadiinnii baa iibiseen. Dhulkaa lala dhacay. Runtii aad iyo aad baa loo canaantay. Annaga inta yada kale hadli mayso. War canaanta iska daayo oo kelmad baanu idinla soconaayo ka jawaaba ayaa la yidhi. Kelmaddii markaanu weydiinay nimayo, waxaan idinka rabnaa nabad aanay shuruudi ku xidhnayn baanu idinka rabnaa. Markii ay noo yidhaahdeen walaaladayadii nala socday ee xagga barigu, markay intaa noo yidhaahdeen, waa jawaabeen qoladii. Waxay yidhahdeen beeshu way shirtay, joornaalka miyaydaan akhrisanin? Maya, waanu akhrisanay. Waxaa joornaalka ku yaallaa reerka u go'aana maleeshiyada joogta bangiga iyo maleeshiyada joogta dowladda hoose haddii laga kaxeeyo oo laga saaro, annaku cidna waxba u sheegan mayno, laakiin labadaasi haddii laga kaxayn waayo iyana ay ka tegi waayaan, dowladdaanu kala mid nahay, xoog baa lagaga kaxaynaya, ogaada. Intaa markii odayadii ay yidhaahdeen, Ilaahay ha u naxariisto, maqaalad dhaxalka gasha ama kelmad dhaxalka gasho mar kasta oo aan soo xasuustana ilmi ay isku soo kay taagto ayuu Sheekh Cali Warsame ku tiraabay uhi: ilma adeerayaal, waanu idin aragnaa, dagaal baa goosateen. Midh ogaada oo dagaal hadduu dhaco magaalada cid ka qaxda waxaa ugu fudud wadaad. Ninka wadaad la yidhaaha bakhaar ka dumi maayo, gurina ka dumi maayo, kutub yar iyo caruurtiisa keeryoonuu ku qaadanaya, kutubtiisa caruurtiisana wuu daadahaysanayaa. Bakhaarna ka guban maayo, inana ka dhiman maayo, gurina ka dumi maayo. Ragga gurigu ka dumayo ee bakhaarku ka dumaya, inanku ka dhimanaya waa idinka. War ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, marka dagaalku dhaco ee gurigu idinka gubto ee bakhaarku gubto ee inanku dhinto, haddaa odhan doontaan kelmaddii weligiinba aa odhan jirteen, waa Sheekh Cali Warsame, kelmaddaa weligiinba odhan jirteen haddaa odhan doontaan oo ahayd waa ragga wixii dhintay dhintee wax dambe ha loo taliyo. War kelmaddii weligiinba dhaxalka idin ahayd ee odhan jirteen haddaa odhan doontaan, iyadoo inankii dhintay oo bakhaarkii dumay oo gurigii dhintay haddaa odhan doontaan, war maantuu talo u baahan yahay, war maantaa gurigii caafimaad qabaa, war maantaa bakhaarkii camiran yahay, war maantaa inankii nool yahay, war maantay taladu wax taraysaa, war taladaa naga yeela. Lama yeelin. Sidaasi ayaanu ku soo kala ambabaxnay. Sidaa markii aanu ku soo kala ambabaxnay ayaa haddana maalintii xigtay culimmadii aanu isku baadhiga ahayn waxay noo soo sheegeen in Maxamed Kaahinna ku soo biiray Burco oo uu magaalada yimi, oo aanu u malaynayna bay yidhaahdeen in la yidhi Saleebaan wuxuu afgaran waayey jabhaddiiye, Maxamedow adigu dagaalka rid. Markaana talaanu u fadhiisannay, waxaanu ku nidhi orda Maxamed u taga oo Maxamed waa intaas cid walba inooga wanaagsanaadaaye, waxaad tidhahdaan in adeer Burco Hargeysa inaga gubatee Burcayay inaga gubanine, aan magaalada badbaadino. Qoladii way u tageen, Maxamed way u tageen, way soo noqdeen, war ugu jawaabay bay noo sheegeen, halkan ka sheegi maayo.
Oo war kulu lahaa halkan ka sheegi maayo. Kay noo sheegeen ee nagu yidhaahdeen Maxamed baa nagu yidhi halkan ka sheegi maayo, laakiin war uun isaguna dee wixii aan u jeednay aan ahayn ayuunbuu ahaa. Intaa dabadeed waxaa dhacay dagaalkii. Waxaan uga jeedaa hadalkaa, waxaan uga jeedaa waa 26-kaa sannadood ee wakhtigaa laga joogo raggii aan gaashaanqaadka ahayn ee maanta salaadiinta ah ee maanta madaxdiihi wixii hore ee dhacay inay wax ka ogaadaan. Muraad kale kama lihi, laakiin in raggan maanta talinaya ee ama guddida noqonaya, guddiyada la socda ee reeraha heshiisiinaya ama dowladda iyo mucaaridka heshiisiinaya, ama haddii badkooda salaadiinta noqday ama madaxda noqday, inay ogaadaan wixii hore ee soo dhacay siday ahaayeen iyo siday u dhacaan, inay ogaadaanoo ay wax kala baxaan ayaan u sheegayaa. Wax kale uma xusaya hawshan. Ilaahay wuxuu qadaray inuu dagaalkii dhacay, wixii maanta ahaa iyo wixii jilicsanaa iskaga baxeen, laysku farabatay, dhibaata dhacday. Waxaan cid iiga sheekaynayn oo aan indhahayga ku arkay waqti waqtiyada ka mid a inaan ku soo noqday iyada oo dagaalku socdaan, sida bal gurigaagii soo eeg, oo aan soo maray meel laba gidaar u dhaxaysa, saa waxaa yaala afar ninoo meyda iyo saddex ay oo iyana rasaastii ay ku dhacday. Waan ka tegey. Dhowr bilood kadib ayaan haddana meeshii soo maray. Waxaan arkay lafihii ragga iyo lafihii ayda oo isku walaaqmay, oo daadadkii iyo wixiise waxay isu geeyeen oo aan la kala garanaynin oo isku walaaqmay. Cidima aasin. Sidii lugta loogu waday wixii meyd halkaa lagaga cararayey, sidii loogu joogsanayay buu burburado. Al'aankan wax la qaasay raggii halkaa lagaga cararaya ku dhintay, wax la aasay xaqiiqiyan may jirin. Waxaan u soo taagnaa oon waqti dambe soo maray iyada oo markii dagaalkii dee 2 sannadood uu socday, suuqyadaa aynu arkayno maanta oo tamaandhadu dhirta waaweyn ka dheeraatay, markii cid la marana ciina aanay marin, roobkuna da'ay, ay ka dheeraatay. Waxaa kaloon goobjoog u ahaa oonan cidna weydiinaynin inaanu isugu nimi intayadii kulannay ee qoladii wax canaananaysay iyo qoladii culimmada ahayd oo labadayadii geesoodba ah aanu isugu nimi shirkii Duruqsi, iyadoo laba shir oo kale soo dhaceen, kii Baalidhaye iyo mid Gaashaamood soo dhaceen, laysugu yimi. Aanu markii ugu dambeysay maxaabiista la kala gudbinayeen, maxaabiisaha laysweydaarsanayey, aanu isugu nimi Duruqsi, iyadoo intayadii Ilaahay mahadii qof quro aanu ka dhimanin, oo raggii maalintii hore la canaananayey iyo culimadiyoodii waaweyneyd iyo waxay isku mid yihiin oo xaggan kale laga midaysan yahay, oo ninkii hadla ee mikrofoonka loo dhiibay ee la yidhahdo hadalba uu ka bilaabayo: "War ragga wixii dhintay dhintee, waxa dambe ha loo taliyo." Ilaahay wuxuu igu arsaaqay inaan kow kow iyo laba laba kaan arkaba u xasuusiyo hadalkii Sheekh Cali yidhi maalintii aanu nabadda doonaynay ee aanu lahayn Burco ha la badbaadiyo. Hadalkuu Sheekh Cali Warsame yidhi, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay aniga kii aan arkaba inaan xasuusiyo: "War maalintii hebelow ma joogtay? War hadalkaasi hadalkii Sheekh Cali yahay. War maanta maxaa aan sidaa u xasuusiyo. Goobjoog baan taa ka ahaa. Taasi intaa waxaan uga jeedaa xidhiidh ayaa ka dhaxeeya ta maanta taagan iyo tii waa maankaa isdhaafaya iyo cidibo wax isleh weeye. Haddaba waxaa iyaduna wax runtii hoos loo eega ah, maalintaa hore waxaa naloo sheegaya oo afkuis kamaanaan qaadaynine kelmadaha xanta ahee lagu xamanayay ka mid ahaa, Saleebaan Aadan wuxuu yidhi rag badan oo culus oo reer bariya ama Habar Jecla ayaan afka ka dhowrine oo u tegay oo nabadda doonayey, Saleebaan wuxuu ku yidhi oo mar walba ku soo dirayey: "Waar dagaal dhici maayo, 3 saacadood guryaha xidha, labadaa afartanaad ee midna dowladda hoose joogto, midna ay bangiga joogto uunbaa meesha laga eryayaa, cidina qaxi mayso, dhibaatana dhici maysee, 3 saacadood uun guryihiinna xidha." War maantana markay taagan tahay beel ka wax oo Saleebaanna Saleebaankii yahay, miyaanu xidhiidh ka dhaxaynin? Marka maalintaana uu talinayey oo Saleebaan talinayey, anugu habaari mayo, Ilaahay khayr ha siiya baan lee, uu maantana talinayo oo kelmadda ugu dambaystaa uu leeyahay, uu maalintii horena yidhi 3 saacadood, maantana uu leeyahay beel ka wax, xidhiidhka ka dhexeeya kaa weeye. Ka labaada xidhiidhku ka dhexeeya waxa weeye tabashada ilaa maalintii joogtay ee haddana maanta joogta. Waxaan markaa halkan u jeedaa waxa weeye culimada qusuurka ku dhacay halkii maalintii aanu majmaca ka lahayn ee culimmadu majmaca culimmada ay lahayd ee meeshii wal ee wax ka dhacaanba ciidan xoog lihi uu tegayey, oo Hargeysa markii dagaalku ka socday aanu baabuur iyo rag culus diray Oo rasaastii Hargeysa ka dhacaysay in badan lagu leyn gaadhay raggii aanu halkan ka diray iyo baabuurtii aanu diray. Maanta wax dhaqaaqah oo aanu leenahay oo la taabtaa runtii ma jirto. Dhibaataa ku dhacday culimadii, culimadii dhibaataa ku dhacday. Horta marka hore waxaad ogaataan wax xukuma xukunkan dhibaatooyinkan ka dhacaya dunida, Afrika ha u badnaato, dowladaha islaamkuna ha ku xigaane, waxa weeye waa hoggaan xumo ayaa ina haysata, wax kale inama haysto. Haddaba haddii ay culimo hogaamin lahayd Ilaahay ka cabsanaysa oo xaaraanta iyo xalaasha kala garanaysa oo xaqa iyo xaqdarrada kala garanaysa, tani maynugu dhici lahayd? Maya. Haddaba maxaa loo waayey? Culimmadu sidaasay u og yihiin haddii uu wax xukumo, ummadda xukumo, nimaan diin waxba uga eeganaynin oo qaanuun ummad kale soo dejisay uun qaanuun iyo xaq iyo cadaalad u arkaya, inaan lagu xasilayn oonay dhibaato la'aanaynin. Culimmadu sidaa way u garanaysaaye, maxaa loo waayey inay culimmadu iyadu u guntato inay dadka iyadu hogaamiso, inay iyadu madax noqoto, in ay iyadu issharaxdo, in ay iyadu maxay ahayte xusbiya furato? Waay, maxaa loo waayey? Taanaa ka jawaabaya. Waxaa loo waayey oo midhka loo waayey uu yahay, culimmadu way baqanaysaa. Waxay og tahay ama ay isu sheegtay saacadda halkaa sheekh lagu kalsoon yahay isa soo sharaxo ee uu yidhaahdo meeshaa la soo sharaxo, waaba Sheekh Dirir oo kale, waaba waxay ahayd, waaba Mustafa oo kale, waa Almis oo kale, sheekh noocaasa oo cadaaladiisa iyo cilmigiisa lagu kalsoon yahay markuu isa soo sharaxo, waxaa og inuu helayo waxa wixii siyaasi ahaa, waxaa og inuu helayo wixii kornayl ahaa ee xoog wax ku doonayey, dabeetana in loo adeegsanayo haddii eebidka ishaacaad iyo gaalo loo adeegsanayo oo la odhan doono waa argagixiso, ma argagixisaa wax xukumaysa oo gacanta la saarayo, oo haddii Soomaalida ama gobolkaa ay joogaan ee Somaliland ba ha noqdo ama Soomaaliya o dhan ba ha noqdee ay dadkiisa kaxaystaan dibadda lagaga soo duulayo ayay garteen ooy isu sheegeen. Taasay kaga baqeen inay culimmadu isu soo taagaan inay iyagu xukunka qabtaan. Waa qodob weeye. Haddaba hadday kii weynaa ka baqeen, waar kii yaraayeenu berigii hore qaban jiray ee majmaca culimmada markaanu ahayn aanu qaban jiray ee ahaa is-abaabulka ee islahaa maxay ahayd meeshii wala dhibaata ka jirtaanba xoogga lagu tegayey, kiina xaguu ka dhacay haddii la yidhaahdo, waa qusuur, waa canaan runtii aan jawaab iyo marmarsiiyo toona loo helaynin. Taana waxaa ugu wacan oo ugu wacani waxay yihiin nin wal oo xaafad ku soo jira bahalihii markay xaafad waliba xangooniya iyo cuqdad kale qoladii kale loo geliyey arrinkeeda noqday. Raggii culimadii waxay u bateen rag wada nabad jecel. Nin waliba wuxuu is yidhi haddii xaafadiina aad aragto in laga gardaran yahay oo tidhaa war xaafadda iyadaa laga gardaran yahayna, waa lagula yaabay, waxa lagu odhan doonaa sheekhii ayaa maanta qabyaalad ka hadlay. Haddaad tidhaahdo war qolada yadaa gardaran ee ha la qabtana, waar kuwii ay meel wada joogeen baa odhanaya waana laga iibsaday, waa la mustafeeyey, waxbaa loo dhiibay. Horta labadaa arrin ee ishaacaadka ah ayay culimmadii runtii labadii arrinba ku gabtay. Kii hore inay madax noqdaanna cabsi ayay madax u noqon waayeen oo aanay madaxnimada isugu soo taagaynin. Kii hore ee aanu qaban jirrayna ishaacaadkaa ah maxay ahayd yaad odhan ayay runtii beerka u dhigeen. Waxaanse haddaba anigu leeyahay waa khalad, balka hore iga daayo ka dambe inaanu idhaahnaa oon yeelaa runtii khalad bay nagu tahay. Waxaan taagnahay culimmadu aanay sidaa yeelin. Ninku hadduu u arkayo in reerkooda laga gardaran yahay, na saxiixa buu haystaaye, ha yidhaahdo reerka iyaga waa laga gardaran yahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa looga gardaran yahay, ha yidhaaho oo golaha ha keeno. Hadduu oo cidna yuu uga baqanin. Hadduu arkayo in reerkoodu gardaran yahayna, ha yidhaaho war reerka iyagu wuu gardaran yahay, ha la qabto oo aanu runtii xaqa cidna aanu uga gabanin. Marka waxaan baaq u dirayaa oo culimaha baaq u dirayaa in arrintaa aan wax ka bedelo, inaan isu nimaadno, in haddii baydankeeda leeyahay arrinkaa culimmadu ka tashato, in cidi ugama xaq laha maxay ahayto iyagu ay hawsha runtii qabtaan. Midna ha la ogaado war in la waalan yahay oo aan wax allaaliyaala wax dadka aad mooddo uu qalbi la'yahay. Haddii imanka makiinad uu mid ku sara mid, waxaa la odhanaya anagu garan mayno culimada ugeeya ha xaqeene. Haddii xukun iyo waxqabad la soo qaadana, waxaa la odhanaya wadaadku muxuu xukun doonayaa? Waa laba aan isqabanaynin. War ninka xukumi kari waayey makiinad yaroo meel ku xoqday, ma ummad dhan buu xaqeeda garanayaa? Ma ummad dhan buu baadilka ka qaban karaya?
Ma ummaddan buu xaqa ku hagi karaya? War in arrimahaa loo bislaado oo dadweynuhu dhibaatadaa ku dhacaya waxa weeye xaqii baan la ag maraynine. War dadkii xaqa ku hagi lahaa inuu dadweynuhu, culimmadii way baqdo, kiishkaasay ku jirtaaye, uu runtii dadku u hogaans, dadku u bislaado, mujtamacu inuu u bislaado, yaa xaq ku hagaya inuu u bislaadaa runtii loo baahan yahay. Culimmada intaasaan arrinkeedii kaga baxay. Waxaan u baxayaa oo keliya oon kaga baxayaa, maxaan maanta xal u arkayaa? Maanta maxaan xal u arkayaa? Maanta waxaan xal u arkaya horta marka hore dadkan ama madax dhaqameedka is abaabulay, calamada cad qaadanaya, habeen iyo maalinba nabadda iyo ergada u taagan ee reer Somaliland, aad iyo aad baan ugu ducaynaya, waana soo dhoweynayaa, waana sax weeye. Laakiin waxaa waayo aragnimadii iyo odayadii hore siday wax odhan jireen ee aanu ka soo gaadhnay wax ka dhiman baa jira, wax ka dhiman oo loo baahan yahay in la xasuusto ayaa jira. Maalintaa hore ee 26-ka sannadood, 26-ka sannadood laga joogo, sawirku wuxuu ahaa Somalilaanta kale iskabaddaa, sawirku wuxuu ahaa labada reer ee bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa inay yihiin yuunad isku xidhan oo isku mid ah, oo reerkan dhexe ee walaalkooda cadaadinayay maalintaa u tiilay wax isku hayeen. Ama reerku dee dhexe haba ka hadli maayo qoladana hagaagsanayd iyo qoladana khaldantaa ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa labadaasina isku meelun bay ahaayeen, qoladanna meel bay ahayd. Kow, waa la soo gudbay, doorashooyinkii baa la yimi. Dooxa beereed maxaa lagaga dhawaaqay? Dooxa beerood waxaa lagaga dhawaaqay, haddaynu labadaa beelood nahay, jeegaan baynu nahay, dee 5 sannadoodna annagana siiya, 5 sannadoodna idinkaanu idin siinaynaa. War markay sidaasi jirto ee halkaa ay bahashii ku xidhantay ee doorashadii lagu galay ee raggii sidaa u soo tashaday helay, doorashada dambe ee soo socota sida loogu kalsoonaanayo ama ay nabad ugu dhacayso horta dadku ha isweydiiyo. War dhibaatadu kama taagna Muusaa doorasho qaban waaye, wax ka weyn baa yaalla. Muusaa doorasho qaban waayey, wax ka weyn oo ku xidhan labada duubab ama labada cuqaalood ama labada salaadiinood ee ka soo kala jeeda bariga iyo galbeedka Hargeysa iyo bariga Burco ka soo kala jeeda, inta ku xidhan ayaa ka weyn, anigu sidaan u arkayo, inta Muuse Biixi ku xidhan. War waxa weeye irbadii laysku muday ama maxay ahaydtay quusta iyo ya iska ay qaaday qoladani ee ay leeyihiin waddankaba waxba inooma yaalaan. Dee war ilmaad reer waa jeegaanta. War jeegaantaanu waxaan leeyahay intaydaan calamo cadcad qaadanin, intaydaan marba qolo meel buur tagtay kadinka iska taagin aanay idinsoo huruufin, war idinku horta balshira. War qoladii salaadiintii reer Burcow ee Burco barigeedow, war salaadiinta uu Sheekh Xasan Ilaahay, Suldaan Xasan Ilaahay khayr ha siiye ee galbeedka ee uu hogaaminayow, iyo salaadiinta Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi odayadu inay hogaaminayaanow, dooxaa waa idinkii kaga dhawaaqay inaad tihiin jeegaane shira. Oo war jeegaantu inay sidiisii tahay ay qoladanina jeegaan kala doonato, iyo in bahasha cadaalad lagu soo celinayo oo tii laga istaakfurlaysanayo oo laga dhaaranayo, dadku ismid noqonayo, waddankeenna aynu wada difaacanayno oo haddii bedinkadee loo wada tashanayo. War labadaa mid soo gala, waxba buur libaaxna ka soo qaadi maysaan, anaa huba. Muuse Biixina waxba ha ku xiiqina, waxaydaan ugu xiiqin dee wax midaysan ayaa Muuse wax lagaga bedeli lahaa, wax midaysana loola tegi maayo. 10kii u tagaa shaniba arrin bay u sheegaysaa, halkan ii dhig Muuse kelmaddiisa waan odhan doonaaye. War idinku tiina hagaajiya. War nintiisa isagu hawshan uu u soconayo ee uu daacadda u yahay ee uu u dib jiray gebigiisaba nimay isaga ku xidhan tahay oo haddana meel kale ka doonaya ma helaya? Aan isweydiinaya, idinkay idinku xidhan tahay. Midha waan idiin sheegaya, haddii maanta uu Muuse ku dhawaaqo uu yidhaaha doorashadii madaxweynahan qabanaya, weliba 2 bilood ama 3 bilood baan ku qabanayaa, qoladani ku bogsan mayso, xabaddana ku joojin mayso. Sow anigu kama dhalan, sawma dhex joogo, doorashadana geliba mayso 80% sidaan aaminsanay. Hadday gashana ka daran oo xabadda maalintaasay dhacaysaa la yidhaha waa laydinka helay, dee waana isku xidhantihin oo waa idinkan dee meel ku wada ridaya. Warayn runta isu sheegne, Muuse waxba kuma xidhnee, war idinkay idinku xidhan tahay. War Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa beryahan inaad daacad ahaydeen, inaad nabad raadinaysaan.
Inaad gebelyo waaba u dib jiraysaan, bahashaa u dib jiraysaan, idinka idinku xidhan tahay. Bal waxaad ka bogsiisaan walaaladiin inaydaan jeegaan ahayn, in meeshii afkaar iyo madax la kala doorta mooyaane reer reer ugu ridayo oo iska raacaya aanu jirin. War arrinkaa caddaan ka keena, bannaankaa u baxo oo taa haddaa ka keentaan waxaan ballan idinku qaadayaa inuu waddanku dego. Xogagaalkaanu ahay, da'daanu ahay, guddoomiyahaanu ahay, intaba aniga oo ka shidaal qaadanaya, haddii laga bogsado labadan reer waa jeegaanoo way ina wada buquujinayaan. Haddii laga bogsado Somaliland markaasay caafimaadaysa, saddexda reer caafimaadayaan. Yaan odhanin Somaliland way caafimaadaysaa. Somaliland xaqdarray ku dhisan tahay, run baan idiin sheegayaa. Meel xaqdarro ku dhisan tahayna siday u bogsato Ilaahay baa og. Waayo xaqdarraday ku dhisan tahay waa maxay? War hartiyo isu tegey, saddexdeennan reer kama yara haddaanu ka badnayn. War nimanka Samaroon la yidhaahiyo ciisahoodu, war saddexdeennan reer kii gooni loo egaba kama yara. War maxaa saddexdeennan aynu isugu dhiibdhiibayna? Saw xaqdarro ma aha? War taa aynu mar dambe isweydiine, bal saddexdeenu ma isu fayoobaanaado sidaynu wax u wada difaacan lahayn iyo walaaladeen sidaynu wax ula qaybsan lahayn aynu isweydiino. Intay bahashaasi meesha ku jirtaana wallay ka toobillay ka tahay, ha ku xiiqina. Hadduu maanta la yidhaha soo gala, wallaahi inaan la bogsoonayn. Waa aniga dhaartay inaan la bogsoonayn oona xabadi joogayn. Shalay baa ogeydeen iyadoo 80 laga helo yidhahdeen lagama helin oo xabaddu dhici gaadhay. Ma mar labaad baa waanu idinka helay laydinka yeelaya? Waa laydinku bilaabaya. Haddaba waxaa iska daayo bahashi idinka idinku xidhan tahay, jeegaan daweeya, qoladana ku darsada. Haddaad doontaan hal jeegaaneen baynu naho, labada daafood baynu u jeegaanayna haddaad doontaan dhaha oo war wax laysku aamino keena haddaad doonaysaan inay nabadi timaado. Aanay ahayn dee iska warwareega.
Cawil Yuusufow, maadaama aad tidhi madaxweynaha waxba kuma xidhnaa, maxaad kelmadii aad u diraysaa madaxweynaha maadaama ay khilaafku ka bilaabmay arrimo doorasho iyo madaxweynuhu go'aamadii u qaatay?
Waxa wanaagsan horta cidda ehlu caqliga ahee doonaysa inay wax maamusho ama wax hagaajiso inay xaajo wal ama wax waliba siday yihiin ay u ogaato. Dunidan aynu ku noolahay, hadday Carab tahay iyo hadday Afrika tahayba, kornayl ama jananaar dal qabsaday oo doorasho kaga tegey cidina sheegi mayso. Qofka horta hadduu raadiyo waxaan dhiciba karaynin, horta dee ma helayo. Wax gebigiisba laa maxaalahoon dhiciba karaynin qofka isku daaliya ma helayo. Bal hal kornayl ama hal jananaar oo intuu waddan qabsaday dabeetana la yidhi intuu doorasho qabtay doorashaa laygaga helay oo iska tegey soo sheega, wuu yar yahay. Haddii midh lasoo helana midh labaad lasoo heli maayo. Taa anigu waxaan taagnahay soo madaxweynaha waxaan leeyahay halkaagaa iskaga jir. Waa qodob. Somaliland hadday midowdo oo saddexdan reer aynu sheegaynaa ay si wacan u soo midoobaan, laba ayaa u yaalla. Muuse xabadunbuu ku tegayaa ayagoo wada socda inay xabad kaga kaxeeyaan meesha, inay waaba iska gabagaba oo hadda 90kiibuu gaaraya, 80kiibuu cagacagaynayaa. Dee intuu ka geeriyoonayo ay iska daayaan, waddanku yuu inaga burburin. Labadaa ha kala doortaan. Anigu waxaan taagnahay yaan lagu xiiqin shay mustaxiila, yaan lagu xiiqine shay mustaxiil oon laba helaynin yaan lagu xiiqine. Markay saddexdan habrood midoobaan ee axdi eela ismarsadaan ee inay isku mid yihiin ay dhacde ee tuhunkan iyo waxani uu meesha ka baxo, labadaa qodob ha kala doorteen. Muuse intuu doorasho qabto waa layga helay odhan maayo, waddadaa mari maayo eh. Hadduu arko in laga helayana sida kale u odhanaya. Ilaa iyo maalintuu yimida hal qaanuun oo uu fuliyey oo sidiisa u qoraa anigu ma maqan leh, laguna la yaabi maayo. Kuwii ka horreeyeyba may fulin jirinee askarta ahaa ee waddamada qabsadayba may fulin jirine. Yaan waxba lagu xiiqine. Tan marka la dhammeeyo, haddii dadku isagoo isku mid ah uu xabad kaga kaxaynayana markaa ha ku tashado. Hadduu waddanka u tudhayo iska daynayo meeshiisa ha iska fadhiyeena, waa tala u taallo oo wanaagsan. Anigu intaa wax ka badan odhan maayo.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Cawil Yuusuf Dhiif oo aanu ka qaadnay waraysi uu kaga warbixinayey muddadii ay Somaliland jirtay iyo sidoo kale khilaafaadadii soo maray iyo sidii ay u xaliyeen iyo sida loo xallin doono khilaafka hadda ka taagan buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.